Marka ugu horraysa, taageerayaasha carradii qariyey waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokow, guul baan inoo rajaynayaa. Hadalka Waddani ha guulaysto. Somaliland bay sharaf iyo guul u tahay doorashadii. Ilaahay haynugu nabadgeliyo, ha guulaysato. Intaa waxaan ku darayaa, toos baan u gelayaa. Shalayta waxaa hadlay madaxweynihii, laba khudbadood buu jeediyey. Mid wuxuu inoo jeediyey isagoo shaadhkii inaga dhexeeyey xidhan oo madaxweyneah, nabadgelyo iyo wuxuu ku baaqay inaynu guul ka gaadhno. Taa waynu ku raacnay. Tii kale wuxuu inoo jeediyey isagoo shaadhkii Kulmiye gashan. Taasaynu uga jawaabaynaa, ilaa markaa isku mid bayno, waynu tartamaynaaye. Madaxweynuhu wuxuu isku daray oo uu yidhi tubtoodii baan hayaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey afar ka mid ah, isaga Cabdiraxmaan Tuursamo wuu hadal qaadin oo madaxweyneba malaa uma yaqaanno. Madaxweynihii waddanka xoreeyey malaa umaba yaqaanno. Afartii kaluu soo qaaday. Ilaahay ina Cigaal ha u naxariisto, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, saddexdaasuu soo qaaday. Saddexdaasi wuxuu ku sheegay inuu tubtoodii hayo. Aan idin weyddiiye, dooddii ina Cigaal miyaa ku aragteen Muuse Biixi? Waa maya. Dulqaadkii ina Riyaale miyaa ku aragteen? Jawaabtu waa maya. Miyaa ku aragteen deeqdii Axmed Siilaanyo? Waa maya. Waxuu yidhi waddadoodii baan hayaa. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waddadoodii waad ka luntay, waddadii ma haysid, meel kalaad noola kacday. Waxaannu leenahay, haddii dadweynahana su'aal baan weyddiinayaa, kuwa i daawanaya kuwa joogaba: waar afartii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ahaa, xaaladdiinnu miyay ka dartay mise way ka raysay? Waar miyaa ka darteen mise waa ka rayseen? Miyaa ka darteen mise waa ka rayseen? Haddaad ganacsado tahay, jeebkaagu miyuu buuxsamay mise waxbaa ka dhinmay? Cashuurtaadu miyay korodhay mise way yaraatay? Way korodhay, cashuurtu way korodhay, jeebkaaguna wuu madhay. Waar haddaad dayaarad wakiilu ahayd, miyaad haysaa mise waa lagaa qaaday? Waar miyaa lagaa qaaday mise waad haysaa? Qof walooba xisaabtanoo maanta ayaad ka liidataa afartii sannadood u hayey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu horumar wado. Horumarkaa maynaan arag. Daar qabyaa oo Hargaysa khayriyaddeeda laga wado oo wiiggiiba ay kor dusha ka fuulaan mar ayaynu aragnay. Horumar kale ma jiro. Wuxuu nagu tilmaamay madaxweynuhu afartaa madaxweyne aan soo sheegay, shan af ee ka isaga ka horreeyey ee uu yidhi waddadoodaan hayaa, afartaba iyagoo nooloo kursiga fadhiya buu ku haystay, cunuhuu ku hayey, halkaasuu ka laalaaday. Horumar uma oggolayn. Maantuu doonayaa inuu cod ku helo. Miyaynu ku siinaa? Maya. Waar inta maqlaysaa, kuma siino. Kuwaana isagaa la hadhay, iminkana isagaa innaga inala hadhaya. Wuxuu yidhi, wuxuu nagu tilmaamay inaanna la tijaabin, inuu xusbigeennu yahay awr qaalin ahoon la tijaabin. Waar Kulmiyuhu maaha kii hore. Waar Kulmiyihii wuu garba tiray, waar heeryaduu ka qarribay, waar heeryadaa laga rogay, mid lagu guuri kara maaha. Waar fartiinna miyaanu idin odhan waa eedi doontaan? Mar dambe miyaa eedaysaan fartiinna? Mar dambe miyaa eedaysaan fartiinna? Iyadan aadna ku hubsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.